Rashiid Cabdilaahi Xasan Rakuub oo ah ninka ugu weyn qoyska reer Cabdilaahi Xasan, islamarkaana ah mas-uulka hantida ay leeyihiin ilmo Cabdilaahi Xasan Rakuub, ayaa cabasho xooggan ka muujiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, oo uu sheegay inuu faragelin qaawan iyo awood sheegasho ku hayo hantida qoyska reer Xasan Rakuub. Muwaadinkan ku hadlaya afka reer Cabdilaahi Xasan Rakuub oo si weyn loo garanayo ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland inuu kula kacay gardarro cad oo aan geedna loogu soo gaban hantida dhaxalka ah ee ay leeyihiin ilmo Cabdilaahi Xasan, islamarkaana uu soo farageliyey go'aamo iyo xukunno ay maxkamadaha degmada iyo racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ay hore ugu soo saareen dhaxlayaasha rasmiga ah ee hantida iska leh. Sidoo kale waxa uu sheegay Rashiid Cabdilaahi Xasan in Aadan Xaaji Cali doonayo inuu qas iyo muran geliyo qaraaradii sharciga ahaa ee ay maxkamaduhu hore uga soo saareen dhaxalkooga iyo hantida reer Xaaji Cabdilaahi Xasan Rakuub. Muwaadin Rashiid Xaaji Cabdilaahi Xasan oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa cod dheer ugu baaqay madaxweynaha, golayaasha guurtida iyo wakiilada in ay soo kala gaadhaan reer Xasan Rakuub iyo guddoomiye Aadan Xaaji Cali, oo uu sheegay inuu awood sheegasho iyo qas kula dhex jiro qoyskooda. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaan ahay Rashiid Cabdilaahi Xasan Rakuub, waxaan halkan ku soo dirayaa ama ku soo caddaynayaa qoraalkan oo ka hadlaya hantida reer Cabdilaahi Xasan Rakuub. Waana ka maqanahay dalka Maraykankaana joogaa. Taasina sababtaan ugu hadlayana waxa weeyaan anigaa mas-uulka ah reer kale ugu weyn. Markaa baryahanba nin maxkamad haystoo laydhaha Aadan Xaaji Cali ayaa arrintii iyo hantida iyada ka dhammaan la, iyadoo maxkamadii hore u xukumeen gabadh walaalkayo ka dhintayna ku soo gabanaya. Gabadhaana waanu qancinnay. Walaalkayna Maxamed Cabdilaahi Xasan Rakuub aabbahayii uu ka horreeyey, dhimashadiisu way ka horreysay. Taana waxa mara ka galay oo maxkamadaha mara ka noqday hooyadayo 90 jiraa la keenay. Maantana haddaad doonaysa lagu hor keenayaa. Kolkaa waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida, golayaasha sharci dejinta iyo int allaala intii wanaaggiyo samaha ka talisa ka codsanayaa in ninkaa xaakimkee maxkamadda sare fadhiya ee Aadan la yidhaah lagala taliyo inaanu hantideeda soo faragelin. Hadduu soo farageliyena aan wax faa'iido halkaa uga soo jeedaa jirin. Hantida iyadana waxaanu go'aan ku gaadhnay oonu anigu hormood ugu ahay inaan intaa dadkii wada lahaa isku imanayaan aan hantidaa la qaybin, lamana taaban karo hantideeda, farahana lama gelin karo ilaa anigoo u weynoo mas-uuliyaddii saaran tahay aan imaado mooyaane. Markaasaasaan ka codsanayaa ummadda iyo madaxweynahaba in ninkaasi sida ugu fiican lagula taliyo oo dhaa arrintaa ka bax. Haddii kale dee dadka reeraynu nahay, reeraanu noqonay ya hantideediina faraha ma soo gelin kartid. Markaas saasaa iga dardaaranee, dee waa saas iyo nabadgeliyo.